Boqor ayaa qabay afar haween ah. Afadiisa afaraad ayuu jeclaa jeceyl waali ah, kaasoo u samayn jiray wax kasta sidii uu raalingeli lahaa. Xaaskiisa saddexaad wuu jeclaay, laakiin wuxuu dareemayay inay ugu tegi doonto shakhsi kale dartii. Xaaskiisa labaad waxay ahayd mid uu maciinsado markay xaaladda ku adag tahay, iyadoona mar walba dhagaysan jirtay islamarkaana la joogi jirtay xilliyada ciriiriga uu jiro.
Xaaska koowaadna waxa uu boqorku ahaa mid iyadu aan dan iyo heello ka lahayn oo aan ka warqabin, islamarkaana xaqeeda aan gudan, weliba iyadoo ahayd mid aad u jecel oo door weyn ku lahayd ilaalinta boqortooyadiisa. Boqorkii ayaa xanuunsaday, wuxuuna dareemay in geeridiisu ay soo dhowaatay, wuxuuna yidhi: "Waxaan leeyahay afar xaas, mana doonayo inaan qabriga keligay aado." Xaaskii afraad ayuu weydiiyey: "Adiga ayaan aad kaaga jeclaa marka loo fiiriyo xaasaskayga kale. Waxaan wax walba u sameeyey dhammaan rabitaanadaada iyo dalabyadaada. Miyaad raalli ka noqonaysaa inaad ii raacdid qabriga oo aad igu wehelisid?"
Waa wax aan dhacaynin, waana ka sii socotay iyadoo il naxariis ah ku eegin boqorka. Waxaa timid xaaskiisa saddexaad, wuxuuna ku yidhi: "Waan ku jeclahay tan iyo nolosheeda, miyaad qabriga ii raacaysaa?" Waxay tidhi: "Dabcan maya, noloshu way qurux badan tahay, markaad geeriyooto waan tegi doonaa, waxaana guursan doonaa mid kale."
Waxaa timid xaaska labaad. Waxa uu ku yidhi: "Mar walba oo aan la kulmo ciriiri waa kuu iman jiray. Mar haddii aad u hurtay dartay oo aad i caawisay, miyaad qabriga ii raacaysaa?" Waxay tidhi: "Raalli iga ahow, ma awoodo fulinta dalabkaaga, laakiin waxa ugu weyn ee aan samayn karo ayaa ah inaan ku geeyo qabriga." Boqorka ayaa aad uga murugooday marmarsiyada ay soo bandhigeen xaasaskiisa. Waxa uu meel fog ka maqlay cod meel dheer ka imanaya oo leh: "Aniga ayaa ku raacaya qabriga, waan kula jiri doonaa meel kasta oo aad aadid." Boqorkii ayaa eegay, misna waa xaaskiisa koowaad, iyadoo ay ka muuqato xaalad xanuun iyo tabardarri ah oo sabab u ahayd daryeel la'aanta. Wuu ka shallaayay sida xun ee ula dhaqmay noloshiisa.
Wuxuu yidhi: "Waxaa fiicnaan lahayd inaan si weyn ku daryeelo markii la eego kuwa kale. Haddii oo wakhtiga soo laaban lahaa, adiga ayaa ka mudnaansho yeeli lahaa haweenka kale." Haddaba xaqiiqda ayaa ah dadyooga qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Dhammaanteen waxaan leenahay afar xaas.
Tan afaraad waa nafta. Si kasta oo aan u raacno nafteenna oo aan ka dharjinno waxa ay rabto iyo shahwaadkeenna, waa ay naga tegaysaa marka ugu horraysa ee aan geeriyo. Xaaska saddexaad waa xoolaha iyo waxa aan leenahay. Marka ugu horraysa ee aan geeriyoonno, maalkeenna iyo waxa aan leenahay waxay aadayaan dad kale. Xaaska labaad waa ehelka iyo asxaabta. Si kasta oo ay nafta noogu huraan nolosheenna, ayaanu ka sugin wax ka badan inay qabrigana geeyaan. Xaaska koowaad waa camalka wanaagsan oo aan wax badan ka mashquulno, islamarkaana waajibkiisa aanan siinin, balse cagsigeeda waxaan raacnaa shahwaadkeenna iyo weliba maalkeenna ee asxaabta, annagoo og camaasheenna inay tahay tan keliya ee qabriga noo raacaysa. Haddaba daawade, haddii camalkaaga maanta loo ekaysiiyo muuqaal bini aadam, sidee buu u ekaan lahaa? Ma wuxuu maanta ahaa mid daciifa oo tabar daran ama mid xooggan oo si weyn loo daryeelay? Gabagabadii, Ilaah waxaanu ka baryeennaa in dembigeenna iyo dembi waalidkeenba, kii horreeyey kii dambeeyaba, uu dhaafo kana fogeeyo cadaabta qabriga iyo midda naarta. Mid kastoo muuqaalkan daawada, sii dir islamarkaana sii sheergaree. Muuqaalkan waxaan uga mahad celinayaa saaxiibkay wariye Axmed Abanuur. Anigoo Cabduqaadir Qayska iyo weliba Abanuur ayaa si wada jira halkan idinkaga soo jeedinayay.